Aabihii isaga dhalay inuu maanta soo fadhiisto idhaahdo gabadhu shan carruuray soo dhashay, maanaan ogeyn, waanu qaldanay, runta u sheego. Maanta dad badan waxay isweydiinayaan, niyo aabbahaa siduu CK balkio leh. Waxaan isweydiinayaa, Kamaal aabihii hadduu yihi, siduu inankiisa oo caan ah uu wax uga faafin karaa? Dhaqankaasu yaqaanaa. Nuuradiin wax kale iskumay dilin, wax kalena iskumay maagin. Waa nin ay saaxiib ahaayeen, mustaqbal iyo reer inu dhisto doonaya, tirishabaadi inuu guursado reer doonayey. Dhaqan xumadiisa iyo afxumadiisu kula joogi kari waaye. Xilligan aynu joognana, gabadha ugu afka dheer leh, ninba ninku ka edab daranyey, gabadhba gabadha ka cay badantay, gabadhba gabadha iska walaaqis badantay, ninba ninku ka eysayey, ninba ninku ka dhaqan xun yey, uu ka follow badan yey, uu ka subscribe badan yey, uu ka taageero badan yey. Qofkan inaanu Soomaaliba ahayn baan u malaynayaa. Bal aabbahaas waxaan ka codsanaynaa, wiilka miyaad soo korsatay mise wayna kaaga dhab tahaa? Talabaad, markuu barnaamijkaa liyi muxuu oran waayey, uu soo qaadi waayey aabbahay weeye ama aabbahay maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraantii baa khayaarta qaaliga mega sugad calisa ka jirta walaalkiin Halabuur Cawil Biloidi leh. Soo dhawaada. Shalay wadi garan weydeen markii aan soo hagoogtay ee islaantayda iga duday, ee aan u eekaaday oday masayrsan oo islaantiina ay ka duday. Si kastoy haataba, soo dhawaada. Subscribe teeno saasay 200,000 subscribe aynu gaadhno. Waxaan doonayaa halkan arrin inaan kula wadaago. Horta muuqaal baan arkayey. Adduunyada waxaa ugu daran qof wax lagu hayo oo haddana soo indhaaday, qof wax loo sheegayo oo haddana soo indhaaday. Macnaha waan ku aqaanay indhaaday gaytaaleeg, laakiinse bulshada iyo dadka aan baranayn ayaa ugu daran. Waxaa ugu daran adigoo Soomaali ah oo dadkaaga Soomaalida dhaqankooda aqoon, dabiicadooda aqoon, Soomaalina aad sheeganayso, taasaa ugu daran. Qof Soomaaliya baan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa dadkaygii, dabiicadooda iyo dhaqankoodana waan aqaanaa. Indha adeega cidinagagama horeyso, dhiiranaanta cidinagagama horeyso, fadeexadda cidinagagama horeyso, run isku sheegidda cidinagama horeyso, wanaag isku sheegidda cidinagama horeyso. Sababta waxaa ka wadaa macnaha dhaqan xumada cidinagagama horeyso. Dad haddana wanaag jecelna waynu nahay. Waxa weeye inta xumaanta samaysaana wax ka indha adagi horta ma jiro. Si kastay haataba anigu waan cadhaysanahay. Waxaa ka cadhaysanahay afkaa lay qabtay. Ninkaa wuxuu yahay baan dadka tusi lahaa. Afkaa lay qabtay. Rag baa igu hoobtay, dumar baa igu hoobtay, dad caanaa leh, dad la yaqaano leh. Ha hadlin baa layga dhahay, ninkaa iska daa baa laygu uri. Waan iskaga aamusay. Maanta oo kale inaan anigu aamuso, dadkan waan u sheegay intaan wax u sheegi karayey halkii ugu fiicnayd. Markaan islahaa ba inta kasta ka aamu, aan islahaa jooji baa laygu uri, iska daa. Nin dadkiisa u qabsamay baan ahay. Maanta se waxaan sheegayaa dadkii shalay i qabtay maanta way yaabayin. Ilaahay meel kale kaasii maqli jirtay, arrin adeer nabadgeli, Ilaahay meel kale kaasii maqli jirtay. Waxay ku leedahay iska aamu, meel kale ka heli doonaa, adiga yaa lagu yeersane, iska daa, meel kaleu ka hela. Maasha Allah, wax aadaan ugu farxa weeye wallaahi in aabihii isaga dhalay, Kamaal aabihii isaga dhalay, inuu maanta soo fadhiisto idhaahdo gabadhu shan carruuray soo dhashay, maanaan ogeyn, waanu qaldanay, runta u sheego. Maanta dad badan waxay isweydiinayaan, niyo aabbahaa siduu CK balkio leh. Waxaan isweydiinayaa, Kamaal aabihii hadduu yihi, siduu inankiisa oo caan ah uu wax uga faafin karaa? Dulmi baa meeshan huursan, ninkan waxbaa ku qarqarxaya. Marka anigu waan dareensanahay waxa ku qarqarxayana. Waa ninka dadku caawiyey, jananadooda jabsaday. Waa ninka hablo badan aflagaado iyo xumaantu u geystay afka qabtay. Qaar ka mid aanan hayno cadiimahoodii oo aan iska daynay, ay ka mid yihiin kuwa dadku niraadeen iskaga aamo. Maanta se lama aamusayo. Ninkaasi hablaha uu xumeeyey anigay lamay dhalanin. Tan uu maanta xaaraanta ku haystana anigay lamay dhalanin. Tuu beri xaaraanta ku haysan doonana anigay lamay dhalanin. Tuu imika xalaasha ku haystana anigay lamay dhalanin. Tuu beri xalaal ku haysan doonana anigay lamay dhalanin. Macnaha dhinac walba markaan iska taago wey siday doonta baato. Laakiinse anigu waxaan u damqanayaa hablo Soomaaliyeed oo uu kusoo dulmiyey Nuuradiin KL. Way isku dhaceen iyo Kamaal. Sababta iskugu dhaceenna haddaan idiin sheego, dhagahaad faraha geli doontaan. Nuuradiin waa nin adag, waa nin raganimo leh. Kamaal waa ninka yaqaana ninkay saaxiibka yihiin, gabadha ula socdo. Miyaad la socotaa? Haa, dee anna markaad ka timaaday la soo hadan aan ku weydaarti. Dhaqankaasu yaqaanaa. Nuuradiin wax kale iskumay dilin, wax kalena iskumay maagin. Waa nin ay saaxiib ahaayeen, mustaqbal iyo reer inu dhisto doonaya, tirishabaadi inuu guursado reer doonayey. Dhaqan xumadiisa iyo afxumadiisu kula joogi kari waaye, iyo sida uula dhaqmayo ayuu kula joogi waaye, taasuu uga tegey. Inta kale ee la joogtaana ilmo istabayaa, ilmo huursaday, dhammaantoodba waxan way isla wada yaqaanaan. Halkan waxaan ka caddaynayaa hablo Malaysia jooga laftigooda oo anugu kanaladooda share gareeyo, oon qaar ka mid ah ee barnaamijya ay qabtaan qaar ka mid ah nana maxaad ula tegi wey dadka Malaysia in ay yidhahdaan jim team g oy maxaa lahahdaa. Haddii loo tago waxay ku oranayaan qadada noo kari. Hablaha xitaa inay jaariyada ka dhigtaan ayay jecel yihiin.
Dad Soomaalinimo iyo arxanimo iyo raganimo meel usoo marta maaha. Waan ogahay inay dad badani ku xidhan yihiin. Xilligan aynu joognana, ninka ugu khaniisaysan, gabadha ugu afka dheer leh, ninba ninku ka edab daran yahy, gabadhba gabadha ka cay badan tahay, gabadhba gabadha iska walaaqis badan tahay, ninba ninku ka eysan yahy, ninba ninku ka dhaqan xun yahy, uu ka follow badan yahy, uu ka subscribe badan yahy, uu ka taageero badan yahy. Dunidaasay joognaa, 5 sanaa joogaa. Maanta waan ogay gabadh haddaan romantic soo jiro, faraa u geegeeyo heblaayadayda, waa garanaya inta kun ee qofka daawan kartaa, laakiin ninka culus baanahay, waxaan wax ku raadinaya miyi. Waan dareensanahay waxa wax lagu helo. Maanta jawiga aad buu kulul yahay, xaalad kululna waa ka hadlaya. Halkaan halka daba waxaan usoo istaagay maanta, Kamaal hal erey ha idhaahdo, aabbihii nin inkiray ha noqdo haddaba maanta oo ha idhaahda odaygaas ima dhalin. Kamaal odaygaas haddii uu dhalay, bulshay wax iga qarsoon ma leh, waana aabbihii, anaana idileh. Gabadhana ninka qaba sawirkiisa halkaasaan idiin soo dhigo, wakaa haddaan halka soo dhigi waayo profileka ka eega. Runtaa idiin sheegaya, waxa weeye dhaqan xumada iyo edabdarrada uu hablaha ku hayo iyo wax kasta siduu u ogyay iyo siduu usoo indha adag yahay, wax la qiyaasi kara maaha, wax la sheegi karana maaha. Aqoon anu ku filanna waa u leeyay. Waxa uu sameeyey qofka waxaa sameeyey, odayaasha badan waxay dhahdaan ninka waxaa samaynayaa beri maxaynu ka fili karnaa? Maanta ninka waxaan ogahay sheegi maayo, halka ka sheegi maaye, intanaa idiga badan aabihii maanta afka caddeeyey uu idiin sheegayo, isagina soo indha adagiyo aabihii leeyahay waa horumarkaygaa laga xun yahay. War horumarkaaga lagama xumeen, nacladii nacladu kala jirin. Xishood wuu ku galay, waa sababtoo gabadha afka ugu xidhay wuu ku galay, waa sababta gabadha u wadwado. Nolosheeda private baan ka dhiganayaa. Nolosha privateka laga dhiganayaa waa inay ku ahaataa privateka. Bay qalad fahmeen. Privateku ma aha inay gabadhaadu kaaba maqnaato xitaa maaha, waa laba midun. Laakiin inay gabadhaadu kula joogto oo mararka qaar ay wax wada duubtaan oo iska maqnaato, marmarka qaarna wax wada duubtaan, waa private bay kuu tahayoo gabadhaada marmar baa la yara arkaa, waxba kula yara duubtaa. Waa kow. Talabaadna waxa weeye inay gabadhaadu kaaba maqnaataba, sida Maxamed Buskud oo kale iyo dad badan oo aan aqaano, in gabadhaadu kaaba maqnaataba oo gabadha guriga kuu joogta ay ahaato. Waa labadaa private wey. Laakiin private bay gabadheedii ahaanaysaa mar kasta, waa istaba wadwadayaa. Magacii buu ka bedelay, aqli miyadi lahayn? Gabadha intaa le isaga ka weyn magaca uu bixiyay tu tu fututusho fututush, wax noocaas uu bixiyey. Qarni ma waa qarni iyada magacyadaba yaa yaqaanay? Waa magacyadii ciyaalkii. Ma shalay bay dhalatay? Kuwa shalay dhashay baan loo bixinin magacyadani. Magaceedi baa la qarinayaa, wejigeedi baa la qarinayaa. Eg, waa aabihii buu la murmayaa. Annagayga aqoonta u lahayn buu indhaha dunya na qabto. Xishood dhe, wax isku faldhe. Cidda raacsan ee taageersanna waxaan odhan lahaa, dad badan buu janaladoodii hawada u diray, uu iska qaatay. Waa nin waa ma maqaysta caliyadiisa cunay, wallaahi waa caliyadiisa cunay. Ben idima sheegin. Waxaan uga gubanayaa een uga damqanayaa wax weeye, hablo Soomaaliyeed inta hadashay, hablaha la joogay inta hadashay maaha, inta uu dulmiyey ciil intay qaniineen dhaqaaqay baa ciidda alle. Laakiin Soomaalideennu waa fahmi lahay say wax wadaan. Aniga qaar kulaas maskarta kala noqonay, weligaa Allaha igu soo noqon. Haddaad i daawataan naclad baa tahay badee, haba i daawo badee. Baclaha subscribe anu subscribe uga joogo hablaha la xumeynaya ama hablaha aan u gubanayo ama ninkaa islaamid waxaan ku haystay hablahaas nafsiga ka gelayo wey. Aniga walaashay maaha, adiga walaashaa maaha, wayna Soomaalida walaashaya oo walaasheena. Qofkan inaanu Soomaaliba ahayn baan u malaynayaa. Bal aabbahaas waxaan ka codsanaynaa, wiilka miyaad soo korsatay mise wayna kaaga dhabtahaa? Talabaad, markuu barnaamijkaa liyi muxuu oran waayey, uu soo qaadi waayey aabbahay weeye ama aabbahay maaha? Muxuu u oran waayey aabbahaa la wadwado aniga ima dhalin, aabbahaa la wadwado aniga waa aabbahay, wuxuu sheegayana waa been, aabbahay wuu waalan yahay? Hadduu aabihii xanuunsanay, muxuu saaxiisa ku soo oran waayey? Waa suuragal inuu dadda aabbahay wuu xanuunsanayaaba, waa waalan yayba, cilaaj baan ku haynay, wuu soo baxayo, dad baa lacag siiyey, waa suuragal. Wax alaalay wax xushmada iyo dadnimo uu leeyahay ninkaas totally ma jirto. Waxaan oran lahaa anigu, war nacas baa tahay, aan xishoonayn oo waxba isku filayn. Anigu intaa in leeg qof ninka raggaa ee qaldama waa loo yaro xilqaliyaa. Maanta tusaale ahaan aan soo qabto Tisle Cabdi baan soo qabto maanta. Haddii hal mar qalad isagoo hablo ku xadgudbayay ma arag, laakiin hadda maanta arkay isagoo inan ku xadgudbayo qalad galay, maxaan sameynaynaa ama maxaynu sameynaynaa? Waa bini aadam qaldami karaa, laakiin caadayste ka waran